War degdeg ah: dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay Lughaye, xilli meydadka dagaaladaasi ka dhashay la aqoonsan la'yahay. Aagga dagaaladu ay ka socdaan ee Heemaal maxaa ka cusub? Iyana warbixin xasaasi ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhacdooyin argagax leh oo laga soo sheegayo Lughaye iyo deegaanada kale ee ku tirsan, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Somaliland ay la jirsatay beesha Gudabiirse, xilli militariga Somaliland ay beegsadeen fariisimaha beesha Ciise? Wararkii ugu dambeeyey halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha tooska inoogu xiran oo ugaaska guud ee beesha Ciise oo diiday heshiis maxaabiistii laga qabsaday Gudabiirsi oo iyana loo raray dhinaca Etoobiya ama la geeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo aanu halkan idinkugu qarinayno. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafo, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aanu ka hormarno wararkeenna, marka hore waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan aad loo leegareyso, shargareyso oo la wadaagta saaxiibadaada. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa la warinayaa in uu markaasi ka socdo qeybo dhaca furimaha hore ee goobaha ay isku hayaan beelaha ka tirsan Gudabiirse iyo sidoo kale Ciise, kuwaas oo la sheegayo in diriir xooggan ay dhex marayso. Wararka aynu helayna ayaa tibaaxaya in dagaalo qarqaraar ay markaasi ka socdaan aagga Lughaye ilaa iyo sidoo kale Heemaal, kuwaas oo la sheegayo in dagaaladaasi ay noqdeen kuwo si aad ah u sababay waxyeello dhimasho oo baahsan dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay. Dagaalkoo iminka ka taagan deegaanadaasi ayaa la sheegayaa in ay markaasi aada u cuslaaday, gurmadyo xooggan ay markaasi soo kala gaareen dhinacyada. Wararka aynu helayna ayaa tibaaxaya marka la eego in dagaaladan ay ka dhasheen dhimasho tirabeel ah, iyadoo la sheegayo in meydadka la aqoonsan la'yahay marka la fiiriyo shakhsiya ahaan, iyadoo la sheegay in aad duqeymo laysu adeegsaday, rasaas noolnoolna markaasi ay ka muuqato meydadka labada dhinacba. Isku soo wada duubo, dhacdooyinkii ugu argagax badnaa ayaa laga soo warinayaa marka la fiiriyo dagaalkan. Dagaalkan waxa uu daba socdaa dagaalo qaraar oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaamadan, kuwaasoo isku hayeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ama Gudabiirse, iyagoo sidoo kale dagaaladaasi ay noqdeen kuwo marka la eego abuuray jawi qaldan, aadna markaasi u sababay dhimasho waxyeelo badan oo soo kala gaadhay dhinacyada. Wararka aynu helayna ayaa tibaaxaya marka la fiiriyo in dhacdooyin argagax leh hadda laga soo sheegayo Lughaye, siday inoo sheegeen dad deegaan ah oo aanu telefoonka ku helnay, kuwaas oo sheegaya in dhimashadu ay tirabeel tahay, dhaawacuna uu kasii daran yahay, sidoo kalena ay weli aysan muuqanin nasiino dhinacyada ah oo ay weli isku hor fadhiyaan. Wararku waxay tibaaxayaan marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan deegaamadan in ay markaasi ay daaran tahay ama cuslaysayba hadal ka soo yaray dhowaan xubno markaasi Muqdisho kaga dhawaaqay maamulka Guban State, kuwaas oo la sheegayo in ay xaaladuhu markaasi sii cusleeyeen, iyagoo ku colaadinaya xubnahaasi Somaliland in ay markaasi beesha Ciisuhu maamul ay samaysanayso. Ayaa warkaasi waxa uu sababay in beesha kale ee gobolkaasi Owda la degta beesha Ciisuhu ee Gudabiirsu ay markaasi dagaalkan sii cusleyso. Saacadihii lasoo dhaafay beesha Gudabiirsu waxay soo bandhigtay hub iyo sidoo kale ciidamo, kuwaas oo ku goodinayay in Saylac iyo sidoo kale magaalooyin kale ay qaban doonaan oo Islal ay qayb ay ka tahay, iyadoo ay sii dheer tahay in beesha Ciisuhu ay shalay ama daraad ay soo bandhigtay cutubyo ciidan oo aad u hubaysan, qalabaysan, sidoo kalena gawaari ciidan haysta. Arrimahaas oo dhan waxay dirayaan fariimo ah in colaaddu ay halkii ugu sareysay markaasi ay marayso, xilli kastana ay markaasi sii cuslaa karto. Xoguhu waxay markaasi tibaaxayaan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee hadda socda in ay arrintu murug markaas usii bedeli karto. Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in markaasi dhinac ay la safatay beelahaasi maamulkeeda ku aftirsada ama ay sheegtaba in maamulkeeda ay ka midka yihiin. Militariga Somaliland ayaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin hadda marka la fiiriyo dagaalada ka socda aaggan gobolka Awdal, Lughaye ilaa iyo sidoo kale Heemaal, iyagoo la sheegayo inay la jirsadeen maleeshiyaadka xagga qabiilku abaabulan ee Gudabiirse, iyadoo la sheegayo inay burburiyeen ama sidoo kale dagaal ay ku qaadeenba fariisimo ay leeyihiin beesha Ciise. Xoguhu waxay tibaaxayaan in ay militariga Somaliland oo la yaqaano magacyadooda, hubkooda iyo astaamaha markaasi ay wataan in dagaalkan lagu arkayay, taasi oo arrintu markaasi ka dhigaysa arrin markaasi sii cuslaa karta.
Walow ay militariga Somaliland u cuskanayaan in beesha Ciisuhu ay dowlado shisheeye ay markaasi garab ka helayaan, kuwaasoo ay ula jeedeen Jabuuti oo qulqul xooggan markaasi ay kaga imaanayeen cutubyo ciidan ah dhowrkii saacadood ee aanu soo dhaafnay. Isku soo wada duubo, xaaladahan xooggan ee hadda ka soo cusboonaaday marka la fiiriyo Awdal ayaa waxay dirayaan fariin ah in Ciro iyo xukuumaddiisa looga baahan yahay in markaasi ay qaadaan dhabbo kaa ka duwan oo ah in markaasi dhinacyadu ay xaliyaan, iyadoo lagu eedeynayo marka la fiiriyo inay ka gaabiyeen xal u helidda arrintaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayo Somaliland iyo cuqaasheeda iyo markaasi beesha dhexe ee Somaliland ayaa waxay markaasi tahay inay ka gaabiyeen colaadan xooggan ee toddobaadka iyo dheeraadka sii socota ee u dhexeysa dhinacyada markaasi beelaha ah ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon, kuwaasi oo ku loolamaya marka la fiiriyo gobolka Awdal aadna markaasi ugu dirirsan. Ugaaskii guud ee beesha Ciise ayaa la sheegayaa in markaasi uu diiday heshiis in markaani uu la galo xilli uu markaasi dagaalkan uu qaraaraaday. Ugaaska uu cariisan ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu ka baaqsaday, sidoo kalena ku dhawaaqay diidmo ah in heshiis uusan marnaba qaadanaynin, sidoo kalena ay dirirayaan ilaa iyo marka ugu dambeysa, ama in markaasi ay guud ahaan gobolku ay markaasi gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay isdifaaci doonaan. Ugaaska ayaa la sheegay in kol sii horeysa telefoonka ay isku caayeen, sidoo kalena care ay ku kala tageen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka gadaal markii la sheegay in ugaasku waxyaabuu u qaadi waayey beeshiisa ay kasoo yeertay hogaanka ugu sareysa dhinaca Somaliland, taasoo sheegtay ugaasku inuu diiday. Xoguhu waxay tibaaxayaan in hadda ugaasku uu markaasi diidan yahay marka la fiiriyo in beeshiisa heshiis ay qaadato, isagoo ku candacoonaya in lagu gardarooday, sidoo kalena aysan waqti xaadirkan ay wax heshiis aysan qaadan doonin, sidoo kalena wiilasha beeshiisu ay sii wadi doonaan diriirta. Waa sida xogaha soo baxay ee tibaaxayaane. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in beesha Ciise maxaabiis ay ku qabatay dagaaladii ugu dambeeyey oo beesha Samaroon ah in markaasi ay geysay dhinaca dowlad ama Etoobiya, halkaas oo la warinayo in markaasi dowlad deegaanku ay geeyeen ciidamada markaasi maxaabiista ay markaasi gacanta ku dhigeen. Dowlad deegaanku gurmadyo xoogan ayaa kaga imaanaya dhinaca marka la fiiriyo beesha Ciisaha, iyadoo gurmadyo lixaad leh ay ka helaysa dhinaca dowlad deegaanka iyo sidoo kale Jabuuti, halkaas oo qulqul xoogan oo markaasi maleeshiyaad hubaysan agabyo ciidan wata ay kaga soo qulqulayeen saacadihi aynu soo dhaafnay. Maxaabiistan la geeyey dhinaca marka la fiiriyo dowlad deegaanka ee Etoobiya ayaa waxay markaasi kasoo jeedaan beesha Ciise oo dirirta ee kala dhexeysa ee Samaroon ama Gadabuursi, kuwaas oo la sheegayo in lafsadaantooda ay maxaabiis ina ay haystaan, walow aan si rasmi loo ogeen maxaabiistaasi halka ay geeyeen. Maadaama Somaliland ay dagaalka kusoo biirtay ayaa la sheegayaa in maxaabiistaasi ay Somaliland ay u xirxireen maleeshiyaad falal markaasi liddi ku ah qarannimada maamulkaas ee ka qayb qaatay in markaasi loo xisaabiyo ama loo qabtay. Xoguhu waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay cirka isu shishareerayso, sidoo kalena ay aad iyo aad ay usii cuslaatay. Dhinaca kale waxaanu wararku ay tibaaxayaan in markaasi ay socoto hadda dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey, mar kalena la filan karo in dagaalo qaraar ay dhexmaraan dhinacyada.